Isku laayeen baa tiri, maxay macnaha ciidamadii wareejinta miyay isku, maxay isku laayeen?
Waxay isku Waxa weeyaan qarameynta waxa la yiraahdo weeyaan dacmi sariic, waxa waa ciidamo gaara, wixii leeyahay calaamad gaara, hub gaara, ma garatay?
Balfahansi.
Marka tay isku qabsadeen Burhaan Xamiidaati waa qaramaynta.
Haa, maya, Suudaan baad ila aadamiya.
Hana tusaale saa loo fahmo. Marka ani waxay jeedaa qaramayntu sidan ay rabaan inay u dhigaan qolyaha dowladdu maaha. Ee ciidamadan waxa weeye tusaale ahaan iminka dadka isdilaya iminka waxay ahayn kolkii hore waa SSB iyo SSC. De haddii SSC tusaale ahaan magaalo yar soo gubto ay dhib geysato, kuwana caadi bay aga jawaabayaan oo magaalo kale inay soo gubaan baa suurtagala. Laakiin markuu uu leeyahay anuu ciidan qaran baan anu darees ka xidhan yahay, magaalo ma soo gubi karayo, dhaawac ma dili karayo, weerar iskama tegi karayo, ma ogtay? Marka wuxuu ku shaqaynaya nidaam iyo kala dambeyn iyo amar taliyo ciidan buu ku shaqaynaya. Marka waxa weeyaan sidii jabhad uma dagaalamayo. Marka waxa weeyaan amarka wuxuu ka sugayaa nin jooga, hadduu doonoba dee taliyo iskaba hurdaba hadduu doono ka sugaya, lamana qaadi karayo mas-uuliyaddeedana dee isagaa leh. Qof kaloo iska joogo meel maskama laha ama suldaan yaroo halkan kasoo kacay. Marka waxa weeyaan dadku ma fahamsana qaramaynta. Qaramayntu waxa weeyaan
Muurka eagle marka waay maraqarmaynta inoo sharaxday waayahay inaadir waa adigu markaa maxaa tiri inaadir hadda waaye halkaasaad kusoo koobtay, waxaa tiri macnaha qaramaynta waa taageersanaya baad ka wadaa.
Maya, ma Ma taageersan.
Arrinkaasayna u socotaa.
Waxaan ku leeyahay anugu qolyahan dowladda iminka haysata, dadkan masaakiinta ee waxa weeyaan yaanay been u sheegin, yaanay qaldin, ma garatay? Waayo anu waxaan ogyahay hubkaa iminka tusaalahaan xataa hubkan reeraha soo iibsay soo maaha. Beritoole marka la qaramay hubka ma qaadi karayo, xaafadiisa ma geeni karayo, waa hub
Waaba laga tirsaday, waa kaashe, kaash baaba laga siistay.
Eeg, waa qaramayto ama kaash ha la siiyo ama qaad ha loo qaado ama biris ha loo qaado, laakiin waxaan ka hadlayaa beritoole markay noqdaan ciidan qaran ma dhaqaajin kartid laba gaari oonaad bilaa amar kuma dhaqaajin kartid, ma ogtid? Markaan waxaan ka hadlayaa ummadda been yaa loo sheegi. Raggaasi haddii la qarameeyo waxa weeyaan amarkooda iyo
Bal soo koob, soo koob, soo koob, wararka kala siiya.
Haye, sugbal ilaa maanta hadlayseen.
Cismaan muur buu galay. Sayidkow halkaa ka qaado, sayidkow, sayidkaa qaadanaya, sayidka, sayidka.
Horta waa ku salaamay Cabdikariinow, aqoon-yahan inta meesha saarna waa salaamay.
Soo Soo dhaweyna adeer. Waxa weeye warar badan baa soo baxaya. Ha, su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye ninka Cabdiraxmaan Ciro sida la sheegay arrinkii uun Laascaanood aan ku wada hadalnay wuxuu leeyahay qaybo ka mid aan fulinaya. Haddana hawshii maanta waxaa la sheegay in Sanaag waxa weeye halkaa dee wixii maleeshiyaadka joogay meesha wuu ka baxeen, afar gaari oo nimankii Cabdixaamidka laygu lahaaba aaggaa dhowr madare caawayaala, wixii kale waxaa la geeyey madaxtooyada. Inaguna heshiis ninkaa waxaynu kula galnay inaynu inteena qaadano, isaguna intiina maamusho, nimankan maleeshiyaadkaana meesha laga saaro.
Alla maxaad maleeshiyaad Bismillaahi araxmaani raxiim.
Soo lama dhihi karo. War wallay naga tahay maleeshiyaad haddaanu ka baqayna dalkama ma aana joogin. Kuwaas annaga gacantayada ku dhammaadeenbe, kuwaas annaga ka adeegan inaad habar jeclo midiga annaga nahayn baa la weydiinaya.
Wallaahi one day baad Ceergaba soo weerarsoonoo 190 baa laydinka qabtay, yaa laydinka qabtay.
Horta suga. 190, 190-ka aad leedahay Ceergaabo ayaan idinkaga qabanay, kuwa Laascaanooda 400 ah hadday 120 annagu way noo qorayin waxaad meediyada ka sheegteen. Horta suga.
Waar waan idin dhowraynay, waar waan idin dhowraynay wallaahi.
Haye suga, haye suga, haye suga, haye suga.
Kan dadka maan ku dhigi Laascaanood gebigeedaba.
Horta suga, horta maya, sug. Annaga dhowr boqol baa noo xidhan. Waxaa tirahdaan Ceerigaabo boqol iyo xoogaa baan idinkaga qaban. Annaga inaydan waxba nagaga qaban baan ognahay. Hal qof waxaan u malaynayaa dagaalka ka kadhac waanu ognahay waxa adinku haysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi xitaa 20 ma gaadhin.
Cabdikariim, beena ka sheegin adeer, beena ka sheegin.
Waayahay.
Waa kuwa
150 soo maaha bas.
300 oo Wallaahi shakhsi baa idinka xidhan, wallaahi 300 baa idinka xidhan.
Inaad suga. Bas waay, 300 baa naga xidhan soo maaha? Haddaanu 300-daa qof ka weynay, wallaahi kuwaasaan u qaadanayna, Ilaahay baan ku dhaartay. Inta kaleanu idiin soo daynaynaa 300 wixii annaga naga dhinaada xisaab baanu idin dabadeeltaagan. Horta suga, ama been sheega ama run sheega, laakiin annaga inta naga dhiman haddii hadhow wax naga dhinaado miidiyaday ku jirtaan waxaad ku hadasheen.
Meesha waad nagu caburiso, adunbaa doonaya caawa dhan inaad hadasho.
Sug.
Siidaa, siidaa, Morris, Morris, siidaa, ha caburina dadka.
Hade ceeb weeyaan dee. Ama qolka dee xor ka dhigo.
War nin sayid la yidhaahdaan weydiiyey Maxaa xun nin magaasta cabta nin ninkan xanuunsanaya ayaa igu soo rawixi nin inaad murka naga galde sayid nin la yidhaahdaa hadal ka qaaday.
Waayo adigu keligaa hadlina Dadka hadalka siiya u qaybi.
Dalka hadalka si ilaa ku dhashay.
Ni orod naga tag, orod naga tag niyo naadir, waxba ku anaa amray, orod naga tag inaadir gacali, orod tag. Sayid uu qaaday inaad sayid baan ba hadalka ka qaadnay inaad sayid uu qaaday isaga soo nagi lahaa. Sayid aan kaa qaatay hadalka weydiiyo ma sugayo, been buunu meesha noola soo fadhiyo. Sayid uu qaado mee sayidkii sayid yaa dejiyey dee waxaan dadka yaa dejinaya.
Warniyo xaqiiqada ma dhegeysan karayn, xaqiiqada la samir looma laha moogta, xaqiiqada cid dhegeysan kartaa ma jirto. Waa xanuun, waa xanuun weeye baashu.
Waaya, sayid yaa dejiyey bal waayahay, yaa ilaahay yaqaan waaya.
Ay su-aashii maad iga jawaabtay walaal oo mise waad ilowday baasha?
Waaya. Anaa kaaga jawaabaya inaader. Maya, su-aasha waan kaaga jawaabay, waxaad igu tiri nimankana
Cabdikariino inaad islaamay, Ramadaan kariim adiga asxaabtaba.
Soo dhawaad, soo dhawaada, soo dhawaada inaader, soo dhawaada, soo dhawaada.
Igu isoo hordhigin Adeerow.
Waaya, oo kusoo hordhigaya dadkan qole dadkan yaa dejinaya marka waaya anu dad badan baa soo qaqabtay. Waaya, wiilkii halkaa aan rabaa hadalka inaan siiyo ninkaa khadkaa ka xun. Cilmi. Wiilkanaan waxa weeye siinaya may hadalka inaad iradaa qaadanaya magaciisa.
Maaniga walaal, maaniga mise waa inanka?
Ha, su-aashii baan kaaga jawaabaya, laakiin su-aashii baan kaaga jawaabaya.
Su-aasha ma xasuustaa si fiican? Waayo dadku inay nala fahmaan baa fiican su-aasha iyo jawaabta in la isla fahmo.
Waaya, su-aashii baan ku siinaya inaadeer moodhiso waa kusoo qabanay inaadeer muurka gal haddaba. Waayahay, ninkaa hadalka markuu siiyo qaado adugu markaa adaa ku xiga muurka, laakiin gal bliis macnaha. Waaya, inaadeer adaa qaadanaya, laakiin su-aashaada haddaan kaaga jawaabay xanuujiyow aan kaaga jawaabaya. Waxaad igu tiri dadkan idinkaa laydin qaramaynayaa, idinkaa ma garanaysaa laydin wadaa. Sow sidaa maaha su-aashaadu?
Su-aashu waa sida midda kale, adiga dhinaciina ah dadka la doonayo in iyaga lagu soo celiyo xayndaabkii Somaliland oo lagu leeyahay min fadlikum please, walaaltinimaanu doonaynaa, waanu idin jecelnahay, idinkama maarano lagu akhrinayo haddana, laakiin si ciidamada inta lagu qarameeyo, lagu hubeeyo, lagu yidhaahdo ma garanaysaa, weliba dad idinka aad ood wadaag tihiin oo labada dhinac ba idinka xiga, inta laydin qarameeyo, hub laydin siiyo, tababar laydinku dul siiyo, lacalla haddaad Somaliland kusoo noqotaan ciidankii waa laydinkaga badan yahay, taliyihii waa laydinkaga badan yahay, guutooyinkii waa laydinkaga badan yahay. Arrinkani ma arrin idinku soo dhaweynaya mise waa arrin idinka didinaya Somaliland? Dadka ra'yigiina muhiima moogtay, dadka u sharax.
Waaya, anigu inaadan kuu sharaxo barka, waaya, ra'yigayaan kuu sharaxaya, dhegeyso. Waa mahadsan tahay, waan kaaga jawaabaya inaadeer. Horta inaadeer dadkan aad leedahay waa la qaramaynayaa iyo waxbaa laydinku siinayaa, inaadeer horta magaca kuugu qoran muxuu? Xanuujiyow. Horta niyow inaadeer de war baadan hayn. Annagu haddeerto annaga sidan ay noogu badisaa runta haddaan kuu sheego, cabsina kama qabno. Niman markii horeba hubaysnaa baanu hayn, hubna waanu haysanaa, kuwa horlena waanu qaadan oo hor leh, kuwa horle oodahooda aan xabad ka dhicin baanu haysanaa maanta. Annaga saasay noogu badisaa, laakiin haddaad runta rabtid oo si dhiibliya aan kula hadlo, ma raba inaan kuu sheego, laakiin hadal baan ku dhihi lahaa, hadal baan ku dhihi lahaa. Annaga Cabdiraxmaan Ciro waxbaanu kula heshiina, ama ha qarameeya ama yuu qaramayn, annaga sidaasay noogu badisaa. Calaa kulli xaal, ma rabo inaan hadda faahfaahin dheeraada kusii siiyo aad fahantid wax ma rabo, laakiinse annaga sidaasay noogu badisaa, sidaasay noogu badisaa. Adigu haddaad leedahay waxbaan qaramaynayna, anu qaramaynta awalba cabsi kama aanan qabin inaadeer. Haddeerna kuwan maleeshiyaadka cabsi kama qabno, horena waad u ogey kuwanina halkaasay joogeen, kuwanina halkaasay joogeen. Ha. Hadda wax kasii hadhay
Awalba qaran bay ahaayeen ugu dirac, awalba qaran bay ahaayeen markaan qabanay, iyagoo dhan oo qaran aan qabanay. Maxaa qaramiinta tahay maanta? Maxay kala duwaysaa in adeero? Waa isla ninkii oo dad cusub soo gashateen, taliyiinshiinii fara badnayd ee askarkiinii ku adeeg baa la hayaa. Adna waxaa ka hadlaysaa ciyaal yaryar oo Burciyo Berbere laba soo qabtay oo la qaramaynayo.
Waar iminka ayaabad ka jaanis badantay. Markii hore taliye iyo rag tababaran baa kula dagaalamaya, iminka geeljiraa kula dagaalamaya, nin aan garanayn dhufayska, nin aan garanayn gabo Weliba nin aan garanayn dhulka dhigo, nin aan garanayn maxaan ku dhahdayey gabo, nin aan garanayn ma garanaysaa caawa qad, waa nin hadduu xitaa daatoodo xaafadoodii iska tegayo, jikida ka baxayo, halkaa ka
Kuwaasaan ku jecelnahay geel jirahan ugu jecelnahay anagu. Kaasay nagu baxdaaba.
Hadal Hadal way hadalka waxaad uga socotaa, waxaad tidhi qolada deriska idinla ah ayaa la qarameeyey.
qureec doono.
Inaadan kuwaasi waa ku jireen qoladan qaranka lahaa markii horena waa ku jireen, haddeerna hadday ku darsamaan annagu dan iyo heel lama kala lihin, ma kala jecelin.
Cabdikariinow.
Qabow iyo kulayl midna
Cabdikariin.
Ha.
Khadkaa iga xumaaday, waan soo noqday. Waxaan u maleynayaa wiilkaas
Waa ku siinayaa inaad waa ku siinayaa inaad adaa ku xigay inaad khadka xoogaa kaa xumaaday, isagaa qaatay hadalka. Waaye, dhammayso magaciisi marka adigu waaye.
Ma anaa dhamaystaa?
Ha, anagu su-aasha inaad waxaan aaminsannahay, su-aasha aad weydiiso oo iga dhex raadinaysa waxa weeye, annaga inaadan dhib uma aragno. Adigu ama hub soo kayso ama waxbaa lagugu qarameeyey dheh ama bahalkeera lagugu sameeyey, annagu intaasba inaanan dee gaadhsiinayn baanba ognahay.
Dee wal maya, waxaan ku jeedaa Arrinkan aanu wadno imika, anagu arrinkan aanu wadno ee imika ma edeb daraad u aragtaan mise waan waan baad u aragtaan?
Waxaanaad ka sheekeynaysa.
Anagu dee imika waxaan inaanu edeb darra wadno, inaanu edeb darra wadno soo
Maya, dee anagu anagu Cabdiraxmaan annaga, maya, Cabdiraxmaan annagaa kula heshiinay, annagaa kula heshiinay. Waxaanu nidhi meelaanu kaala hadli karno keen. Habar Jeclo in hubka laga qaado, 40 gaari ay la wareegayso laga qaado, markii laga qaadona ay dad muwaadiniin oo reer SSC wax lale noqdaan baanu rabnaa.
Inuu hogaamiyo reer Awdala inuu soo diro oo dee ma garanaysaa dhiggii isaga lamid ahaa inta gurigiisii la cararay, ninkii Warsangeli gurigiisa lagu qortay magacii inan yar lagu qortay, oo berina haddii Hargeysa isagu ninkan waawaanta doonaya inta la cararo, haddii la doono maanta Boorama salaadiintooda guryahooda inta la tago lagu qoran karayo magaciisa. Ninkaasoo kale waawaantiisa inuu idin soo dhex istaago, inuu wax idiin sheego, inuu idin wacdiyo, niyow siyaasadda noocaas ayaanu soo bandhignay, balse idinla taala inaanu iska soo horreysiin dadka noocaas.
Marka anagu dee waxa qorshihiina inaad kama hadli karno. Anagu waxaanu ka hadli karaa wax naga quseeya arrimahan. Anagu waxa naga quseeya un baan ka hadli karnaa bes, iyo waxaanu u aragno dantayada. Dad qorshe la baanu nahay, dad iska socda ma nihin. Meeshan system baa ka jira lala yiri, systemkaasi waa inuu dadka meesha ku dhex jira ka dhex saaraa, kabacdina isagu uu soo hadhaa, isagana iyo annagu waa is arkaynaa inaad marka cabsi kama qabno. Adigu haddaad saa u fekeraysid, waa intaa muhiimaddu. Xerkaawa meelaanu degannahay caawa waa taa halkaa cidi nagama xigto. Dee marka maxaa ka sheekaynaysaa inaad waxa aad akhriyaysid oo nimanka qaranka leedahay oo ku sheegaysa Ceergaabo may soo dhaafin, ma la socotaa? Duleedka Ceergaabay joogaan iyagu, kantaroolka magaalada looga baxo banaanka may soo dhaafin. Nimankan maleeshiyaadka gudaha kusoo jiray buu xagga hoose soo galay. Marka inaadeer waalidan iyo waxaan iska daa meeshan heshiisyo ay dowladaha ku heshiinaye, idinku meesha laydinku taliya haddaad hor jecla tihiin iyo haddaad golada halkaa tihiinba. Cabdiraxmaan Ciron isagaaba Soomaaliya hadda la xidhay oo lacagihii buu qaatay, canshuurihii buu qaadanaya. Waxa weeye Kenya ayaanti dhood qoladii komishinkiina waatay kasoo qaatay lacagihii Muuse Biixi iyo ninkii Silaanyo Allah u naxariisti diiday buu qaatay. Iyadaaba tani Soomaaliya u socotay, annaga maxaan usii taqantaqaynayna? Annagu ma usii taqantaqaynayno, idinkuna waad ogtihiin meesha waxaa ka socda. Marka hadalka inaad intaasaan kusoo koobaya, sayidkaan siinaya aan hadalka ka dhex galay. Sayidku
Waa inta doonaya wey, maasha Allah, maasha Allah.
Waa ii qaado weye.
Marka ugu horeysa adeerow, hadalba hoosle, inagu heshiis baa Cabdiraxmaan Ciro ergu soo dirsaday, waa lala hadlay, waxaynu ku heshiinay inuu fuliyo baynu eegna. Hadduu fulin waayana tallaabadaynu qaadi jiraynu qaadana. Taas intaasaan ku dhaafaya. Haddii aan u gudbo aragtidan kala jeeda ee Somaliland, shacbiyadda ragga halkan kasoo hadlaya ama gabdhaha, marka ugu horeysa 30 sannadood iyo ka badan baa dadka wax loo sheegayay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa fiqi loo sheego xumee waa dhaxal xumaystaa. Yoonis oo kale iyo dadka la midkaa aragtidii riyada ahayd ee aan runta ku salaysnayn ee shakhsiyaad yaga ka mid ihii danahooda ay ku fushanayeen baa weli kasii guuxaysa. Annaga dadka la qaramaynayo ciidanka way ku jireen nala dagaalamayay, haddana waa ku jiraan. Wax ay annaga naga bedelaysaa ma jirto. Isagoo magac qabiil ku dagaalamaya wuu nala dagaalamayey, isagoo magac maamul ku dagaalamaya waa nala dagaalamayey, cid ka maqnaydna ma jirin. Haddana annaga waxay noogu badinaysaa inay dhan iskugu wada baydhaan oo hal magac ku dagaalamaan. Hadalle waxaan maqlayay Yunis oo leh hubkaanu soo iibsanay 140 kilomitir buu wax ka dilayaa. Waniyow Yunis in badan baynu inagu isnaqaanay, TikTokka kugu arkay iyo meelahan baraha bulshada oo ka hadlaya, kuwo hore ay u haysatay baa annaga imka haysana waa soo dhaween.